Haddii saas tahay, anugu Faraj waaba iska cafiiba, maadaama dumasho fiican aa haysto.
Ma tiri?
Wakaa huwaa.
Okay, baati kusoo bixi karaa, ma caadi waay.
Oo weliba cajiin la qoraxeeyay. Teeda kale, ani bahiya dareemo. Horta Maxamed waa soo arkay aaba muno.
Xalqadii 19aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa yaabkii adduunka ku bilaaban doona caawa. Sidoo kaleta xalqadan 19aad oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan qeybtiisa dambe. Sidoo kale caawa halkan waxaad ku arki doontaa Maamo Shamse iyo weliba ninkii oday Cabdulaahi ahay oo heshii doonaan. Sidoo kaleeto weliba waxyaabo badan aanan laga filinayn ayay meesha la yimaadeen. Sidoo kale halkan ayaad ku arki doontaa ayagoo ku wada sheekeysanayo iyo weliba ayagoo dhahayo Cabdulaahi wuu cafi, ayadoo dhahayso Cabdulaahi wuu cafi. Sidoo kaleetana waa uu cafi doonaa ninkii odayga ahay ee gabadhii Saareed dhal iyo weliba gabadhii kaleeto Fatxi eed. Haddaba waxyaabo badan aan laga filanayn ayay sameysay oo ciddii dhan ayay la heshiinaysaa maamadii guri joogtay, maadaama ay odaygii iyo weliba labadii gabdhood kaleeto ee guri joogay ee shaqey jirin ay necbeed. Hadeertaan ilmaheedii iyo weliba odaygeedii ayay waxay isku dayaysaa inay raaligeliso, oo hadeertaan halkan ayaad ku arkaysaa iyadoo Maamo Shamso ag joogto ninkii odayga ahay Cabdulaahi ahay, ayadoona raaligeli doonto oon dhihi doonto raali noqo, sidoo kaleeto iskii cafi maadaama qalad badan kaa galay. Sidoo kaleetana asigana wuxuu dhihi doonaa anina waan ku cafinayaa oo wixii horan dhan iska ilow. Sidoo kale daawada xalaqan ayaa wuxuu dhaliyay xiisiya xamaasad weyn. Xalaqadan 19aad oo dhammaystiran caawa ayaad waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan qeybtiisa dambe ama muuqaalkan meesha u dambeysa markaa gaarno. Haddaba daawade, intaan gudaha usii galay markaad waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeena Tumaal Films aad subscribe dhahatid, sidoo kaleetana muuqaalkan aa meel dheer u gaarsiiso, noo sheegaraysid si uu saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaaro. Mahadsanid. Haddaba daawade, waxaad inta ku tusi doonaa ama aad ku arki doontaa Maamo Shamso iyo weliba ninkii oday Cabdulaahi ahay oo heshii doonaan heshiis dheer kabacdi. Halkan ayay hadeertaan isku dhunkanayaan oo sidoo kaleeto halkan ayay iska baashaalayaan oo ubaxii ayay usoo qaaday oo ayagu duqyaalo waaweyn ayay jecel jiri doonaan. Oo sidoo kaleeto waxay soo xasuusteen dhalinyaradoodii markay isqabi jireen waxay samey jireen, oo sidaas ayay u xiisay. Hadeertaan halkan ayaad ku arki doontaa ayagoo wada baashaali doona, sidoo kaleetana sameyn doono waxyaabihii ay samey jireen markii ay kow arooska ahaayeen. Haddaba daawada, xalaqadan ayaa ah xalaqadii ugula yaabka badneed ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed, maadaama aanan laga filanayn maamadan Maamo Shamsaa inay ciyaalkeedii la saaxiibi doontay iyo weliba odaygii qabay, maadaama ay isdagaalsanaayeen oona dagaal weyn ka dhexeeyey. Hadeertaan halkan ayaa kuu tusinaa ayagoo isdagaalsan oo isdagaali jireen. Sidoo kaleeto halkan waxaa kuu tusinaayo kaleeto ayagoo ugu dambeyn heshiiyeen oo weliba before iyo after kala noqdeen wixii dhammaay. Haddaba daawada, xalaqadan ayaa ah xalaqadii ugula yaabka badneyd ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed caawa. Sidoo kaleetana daawade, waxaa jirtay labadii gabdhood ee dhashay Maamo Shamse iyo weliba ninkan oday Cabdulaahi ah ayaa asigana hadda ayagana hooyadood u imaan doonaan oo way labadii heshii doonaan, saaxiibo dhab ah ayay noqon doonaan, maadaama ay labadeedii gabdhood necbeed oona waxyaabo badan ku samey jirtay maamadan Maamo Shamsa. Haddaba daawade, hadda kahor waxaa jirtay xalaqooyin hore aan kasoo sheekeynay oo weliba ahayd gabadhan Sahraa in ay hooyadii gurigeeda ka carari rabtay, maadaama ay dhibaato badan u geysatay hooyada guri joogto. Oo sidoo kaleeto Maamo Shamso gabadheedii Saare ayay si xun weliba u necbeed, waxayna jecleed ninkii lagu magacaabay Cabdishakuur, maadaama Cabdishakuur ahay ninkii tuuga ahay ee xaafadda joogi jiray. Haddaba daawada, xalaqooyinkan ayaa waxaad ku daawan doontaa waxyaabihiisii ugula yaabka badneed iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ugu xamaasada badneed. Waxaan hadeertaan halkan ku tusi doonaa ama aad ku arki doontaa ninkii asigana tuuga ahay ee Cabdishakuur lagu magacaabi jiray, asigoo magaaladiisa iska baashaalay. Sidoo kaleeto asigana ula saaxiib Cabdishakuur waxay adhehe Maamo Shamso waxay dadkan ula saaxiibtay ayaa waxay tahay wiilkii ay saaxiibka leed ayaa saaxiibtinimada kala soo goostay, oo gabdhihii oo hooyadii kasoo horjeed ayuu la saaxiibay iyo weliba odaygii aabihiis ahay, maadaama duqaan jiranay. Duqaan sababta u jirna ayaa waxay ahayd ninkii Mahad ahay oo in hadda Faraj u taqaanay ayaa waxaa lagu dhintay, balse ilaa hadda wuu noolyahay, mana ogo inuu nool yahay. Wuxuuna u maleeyaa inuu dhintay ninkan odayga ah, balse sidaas ayuu u jiranay oo mar walbo dhaqtar ayaa la gey jiray. Waxaana gey jirtay gabadhii Fatxi ahayd iyo weliba gabadh, balse gabadhii Fatxi ayaa gey jirtay.
Oo gabadha Saarana way usoo shaqey jirtay, shaqa ay uuna maqnaa jirtay, balse ninkan Shakuur ah ee tuug ahay asigana waxba ma qaban jirin oo aabihiisii isha ayuu ka fiirsan jiray. Markay gabadhan Fatxi ah dhahdane, aaba dhaqtar geey, oo wuxuu dhihi jiray, "Iga qaleysaniyo, aniga guri ayaa jiifayaa." Oo hadda ugu dambeyn asigana aabihiis ayuu la saaxiibay oo isbedel ayaa laga arkay. Kabacdi markuu wiilkaas isbedela ayaa waxaa haddana isbedeshay maamadii guri joogtay oo weliba Maamo Shamse ahayd. Waxyaabihii uu la yaabka badnaa lagu arkay ayaa waxay ahayd, waxaa la arkay ayadoo weliba Maamo Shamso ninkii odayga ahay Cabdulaahi ahay ayadoo busto ku daboolayso, sidoo kaleetana daawooyin oo cun usoo diyaarinayso, balse waxaas weligeed ma aysan sameyn. Oo ugu dambeyn waxaa arkay gabadhii Fatxi ahayd. Fatxi ayaa arrinkaas waxay la wadaagtay gabadhii kaleeto walaasheed ahayd. Waxay weyna yaabtay gabadhii walaasheed ahayd oona lagu magacaabay Saaro. Saaro waxay is dhahday, hooyadiina ayaantan way isbedeshay oo sidoo kale waxyaabo badan ayaa ka dareemayaa, waxaan u maleynayaa inay soo runeynayso oona weliba nala heshii doonto. Ugu dambeynna waxaa inta ku arki doontaa maamadii Maama Shamseed iyo weliba gabdhaheedii ayadoo kor ka saaran oo weliba hab siinayso, sidoo kaleetana laabad gelinayso, maadaama ay gabdhaheedii ay jecleedahay. Sidoo kaleeto daawade, waxaa inta ku arki doontaa ninkii kaleeto Faraj oo Mahad lagu magacaabay, balse ayinka Faraj u taqaaniin, laakiin ninkan odayga Cabdulaahi loo asigana Faraj uma yaqaano, Mahad ayuu u yaqaanaa, waana wiilkiisii saxda ahay. Balse wiilkiisii saxda ah iyo weliba waxaa lasoo shaqeeyay gabadhiisii, weliba gabadhii Fatxi ahayd iyo weliba waxaa soo shaqeeyay ninkaas Faraj ah. Mana is oga inay walaalo yihiin oo xalqooyinkan soo socday iska ogaa doonaan, maadaama hadda xalqada aad ku daawanayso Maama Shamsi iyo weliba ninkii kaleeto lagu magacaabay Oday Cabdulaahi oo saaxiibi doonaan, ugu dambeynna mar kaleeto heshii doonaan oona heshiis dheer ka dhalan doono meeshaas. Sidoo kaleetana waa ay saaxiibi doonaan oo saaxiib ay noqon doonaan. Sidoo kale daawaday, waxaa jirto ninkii Faraj lagu magacaabay oo haddana halkaas xafiiskiisa iska fadhiyo, maadaama uu walaashiisii Fatix ah weliba shaqadan siiyey. Balse gabadhan Fatix ah shaqadan waxaa usoo raadiyay ninkii saaxiibkeed ah ee Ismaaciil ahay. Ismaaciil ayaa ka shaqeynaya meeshuu joogay ninkii Faraj ahay, balse daawaday isma oga inay walaal yihiin, oo haddii ogaa lahaayeen oona weliba ninkaas guriga joog lahaa, shaqadaas in badan ma aysan raadin lahayn oo hore ayay ka heli lahayd, maadaama ay rafaad badan usoo martay iyo weliba silac. Ugu dambeyn hadartaan gabadhii lagu magacaabo Fatxi waa iska shaqaysataa oo sidoo kaleto xafiiskii waxay ka shaqeysaa ninkii Faraj ahay, balse isma ogo oo isguri ma yimaadaan. Halkaas ayayna sheeko iskula tagaan. Markay sheekeystaan kabacdi ayna soo shaqeystaan ayay qof walba xaafadiisii kala aadaa. Sidoo kale gabadhii kaleto walaasheed eed, gabadhan Fatxi ah walaasheeda oo Saare lagu magacaabay, waxay ka shaqeysaa gurigii Faraj, maadaama gurigii Faraj ay ka shaqeyso. Farajna waa walaalo iyo weliba gabadha Saara, ismana ogo in ay walaalo yihiin. Oo daawada sidoo kaleto ayadana waxay isku ogaa doonaan xalqooyinka soo socdo, oo gabadhaas ayadana waxaa jecel ninkii kaleeto oo Muniir ahay. Balse ninkaas Muniir ah iyo ninkan kaleeto Faraj ah maxay isku yihiin ayaa isdhahaysaa oo waa isweydiinaysaa. Ninkaas Muniir ah iyo ninkan Faraj ah waa isku hooyo oo isku hooyo keliya waayo, balse waa kala aabe, oo ninkan Faraj ah waxaa dhalay ninkan kaleeto lagu magacaabo, laakiin Mahad ayuu u yaqaanaa oo aniga Faraj ayaa u naqaanaa. Faraj sababta loogu baxshay ayaa waxay tahay waxaa soo korsadeen hooyadiisii iyo weliba aabo kaleeto oo gabadh oo dhalay gabadhaas Aasiya iyo weliba Muniir ah. Sababta loo baxshay ayaa waxay tahay waxaa hadda kahor ka dhintay wiil Faraj la dhahayo, oo ninkan waxay u baxsheen Faraj. Faraj feeg ah waaye, balse Mahad ayaa magaciisa runtaa la dhahaa, oo waxay ku qarinayaan wiilkii ay dhaleen inuusan dhiman. Sidoo kale daawaday, ninkan hadda aad ujeediin waxaa dhalay oo Faraj lagu magacaabo ninkii odayg ah ee Cabdulaahi ayaa dhalay. Waa ninkii jiranaa jiray oo weliba sariirta in badan saarnaa jiray, maadaama wiilkiisii ka maqnaay oona wiilkiisii in badan waayey. Sidoo kale daawade, xalqooyinkan soo socda ayaad ku ogaa doontaa ninkii Faraj ah iyo weliba walaalihiis is ogaa doonaan. Sidoo kale gabadhan Sahraa waxaa jecel ninkaas Muniir ah, maadaama ninkaas Muniir ah iyo kiina walaalo yihiin Faraj, walaalo sax waaye, balse waa isku hooyo isku aabba ma ahan. Oo gabadhan Sahra ayuu ka daba ordaya mar walba ninkaas lagu magacaabo Muniir. Gabadhan Sahrana may rabto ninkan, sababtoo hadda kahor ayaa la dilay oo weliba nin lagu daray oo hooyadeeda qasab u dirta ayaa ka uga siiyey. Hadeertaana waa ay nacday nin dhan oo qof dhan ma rabto, oo inay iska shaqaysta ayay rabtaa, shaqa ayaan ka go-an. Balse daawada, xalqooyinkan soo socda ayaad ku ogaa doontaa waxyaabihii ugu muhiimsanay ee misalkii noloshii daahsooneyd. Sidoo kaleeto xalqooyinka kasii dambe aniga ayaan soo daa doono.
Da'dan iyo dabagaaba.
Adiga baan warbahaayo. Maanta aniga wiilkayga Faraj waqti wacani waaye adduun ayaan kusoo wada qaadanay xeebta Liido. Maasha Allah tabaarak. Hadda horaa waxaa loo yidhi wiil waa aabihiis.
War adaa ii haayo wadna Ilaahay, adaa soo kufaa ii daraa lahayd.
Maanta wiilkayga afkiisa hadallada ka baxayo ammaanta ah haddaad maqli lahayd, aabba, maanta jawiga aan qaadanoo kale inaan mar walba qaadano. Aabbo, aadan ugu faraxsanahay la kulankaaga. Hadda wejigiis farxadda ka muuqatay waa iga mashquusha aabbe, laakiin haddaadana joogi lahayd adiga.
Maasha Allah, wiili aabihiis farxadda ku faraxsana.
Hooy, Abuu Farja TV-ga laga soo deeyey.
Mar hore la socdo interview inuu lahay. Haddaadna la joogi lahaydeen wax walba waa ogaa lahaydeen. Wuxuu ka hadlaya waa ognahay, noo daar TV-ga.
Inkastoo aan hubo in dadku ay ka dhareegsan yihiin adeegyadiina, haddana ma inoo sheegi kartaa shaqooyinka ay qabato shirkadda Asal Express?
Waa su-aal aada u fiican. Asal Express laba adeega ugu waaweyn. Inkastoo adeegyadii ay badan yihiin, haddana Asal Express iyo Asal Microfinance ayaa ugu waaweyn.
Waa gartay.
Asal Money Transfer waxay u shaqeysaa xawaalad ahaan. Asal Microfinancena waxay caawisaa dadka danta yar, weliba kuwooda ugu mudan.
Yaad isleedahay way noqon karaan dadka kuwa ugu mudan?
Dadka danyartaa oo kusoo hungoobay meelaha kale si maalgelin u helaan ayaan riyooyinkooda uga marinaa.
Qof walba oo dunidan gaaro horumar waxaa la sheegaa inuu ka dambeeyo qof kale. Adigu Faraj ahaan, yaad is leedahay guushaada wuu ka dambeeya?
Horta Ilaaha mahad walba ay u sugnaatay, laakiin lafdhabarta guusheeda waa hooyaday.
Maasha Allah, hooyooyinku.
Maasha Allah, Alla Ilaah ha iga qaadan.
Kaasi wuxuu ahaa ganacsadaha weyn Faraj oo u waramayay telefishinka Warlalis TV.
Gabar lagaaga dhuf.
Adiga derbiga ku dhibsa, wiilka ha iga cunin.
Thank you, mother.
Na maxaa iiga damisaan daawade?
Ciilkiisa ayaa maa inaad daawanaa hal madax dhimo soo hadal qaana walaashiisa miyaa micnaa?
Qaybta qaraarka miya?
Waad qufacaysaay, qofigaa dib kugu soo laabtay?
Maya, riiraxyo ayaan dareemayaa. Laga yaabaa inaan dhibsanayo luushitada.
Hilib fiican baan keenay, haddaan maraq kaaga bixinayaa. Hargab cusub inuu ku hayaa macquuleh, hargabka waa laga hortagaya.
Maasha Allah, goormaaba iigu dambeysay maraqaan cab?
Cabdulaahiyow, meel la gaaraya Ilaahay baa yaqaanay. Waxaan rabaa inaan iscafino intaanaan kala dhiman.
Ilmahayga hooyadooda ayaata waxba kuma qabo, adigu uu iska kay cafi.
Waan ku cafiyey, aan kula kaftame. Meelmahaaga hooyadoodun baan ahay.
Maya, ka badan baata.
Farxaddii qoyskeenna waa inaan soo celinaa si ilmaheennu farxad u helaan.
Maasha Allah, maalintan oo kale waa sugay. Maasha Allah.
Alla suu u macaanaale, ma fiirsan miya? Aan kulli waa dhamaystay.
Ma daawan halqadii saddexaad ee ugu dambeysay.
Wallah.
Hooy, ababkee ka furtay?
Hoy, idaasiyaa ka furay.
Aa, nin guriga kugu qabay.
Aasiyo.
Iga aama Faraj ciilkiisa oo yahay hadda ogaalada inaa cuno xira iiga dhiman.
Muxuu kugu sameeyey?
Team Aasiya ama team Faraj?
Always team Aasiya.
Dumeeshash dhan aad camal ma iska noqdaan.
Muxuu kugu sameeyey? Sheeganaa kaaga jiraaye.
Wareysigiisaa ku dhahay 4 daqiiqo dhan aad daawana oo fadhiya, hal mar xataa magacayga ma soo qaado. Bal kabar dulmigiisa.
Ani xataa ima soo hadal qaadin. Muxuu ka wada horta?
Asaa ka jawaabi doona asi aabay.
Ofiskiisa ayuu jiraa.
Xafiiskiisa xunka hadda ugu tagaa taa ku dhigan wuu ka shalay doonaa.
Inaa inta ku sugtid ama ku rantaa ofiiska kuma arkaysid.
Maxaa dhacay?
Hoosaa laga wacaa.
Oo yaa wacay?
Qomusa ay saar ku dhigaysaa, isla markii ma ku taraaraxaysaa?
Haddaba waa kuu sheegay.
In la suukii tagaya dareemoyaa.
Dumaashi iyo isku kaa tegi karayna ku jeclaa ogtay.
Sharafay, anoo nool saas ku fiiri kara xitaa.
Shukulaatina.
Shaxshaxiina.
Shukmaaniina.
Shukmaanka muxuu ahaa?
Ha ii qaban dumaashi, shaada ila gashay.
Hayo.
Saara, way dambe israacna, isdiyaariya.
Xagee aniga?
Haa, gabar saaxiibadii oo maqaaxi fortaala noo isku raacno, maadaama aad cuntada see tahay u taqaanid.
Laakiin ani shaqaa leeyahay.
Dumaashi.
Habeenkaas cashada anaa kaa dabaray, waa raaci kartaa.
Haddii saas tahay, anugu Faraj waaba iska cafiyeyba, maadaama dumaasho fiican aa haysto.
Ma tiri?
Wakaa huwaa.
Okay, baatiga kusoo bixi karaa ma caadi waay.
Oo weliba cajiin la qoraxeey. Teeda kale, ani bahiya dareemo. Horta Maxamed waa soo arkay aaba muno.